Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, qoyskii dhibaatada ku dhacday ee inantii curadna iska deldeshay, inantii yareeda kalena inay isdeldegsho laga baqayay, ilaa shalay aynu ka wada hadlaynay. Nambaradii halkaan loo soo qoray waan ka daba tegey. Horta waxaan halkan mahad uga celinayaa niman iyo dumar fara badan oo Maraykan iyo Ingiriis igala soo hadlay. Dabadeeto waxaan waxba ha dirinaya, isuga aynu iska hubsanno. Waxaa ogeydeen maalin hore in inan yari soo gashay oo ina Qaadi Maxamuud inana dhishay ay tiri ninkaygii baa saa loo gelaya, oo nin halkan ku jira oo Samaroon oo lacag la ordaya iyo guryo inuu kireeyo, uu yidhahda ma Jigjigaan kireeya Maxamar, oo nimankii xitaa kireynayay diray. Ayaan ku yidhi wablukaadi, inaga hubso, inaga hubso, aan hubsanno baan ku idhi, aan hubsanno ayaan ku idhi. Waa tii inankii soo galay uu yidhi wax allaale wax igu dhacayna ma jiro, cidna waxba ugama baahni, iyadaa istaraysaya. Marka waxaan is idhi war wax idinkana idinka tegey, dadkii baahnaana aan gaadhin yaanay ku dhicine. Waa ka daba tegey. Nambarka halkaa ka soo qoray ninkii curyaankaaba haysta ee reerka Ilaahay dee ka sokow reerka mas-uulka ka ahaa ee gabadha curyaanta ee dee dhinac wistrowga kaga dhuftayna islaanta gabadhiisa ahayd, inantiisa yar baase leh oo waxaa la yidhaha Salma Xuseen Cumar Barkhad. Isaga waa Xuseen Cumar Barkhad wey, isagaa gacanta ku haysta nambarka aan halkaas soo dhigay. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa, nambarkaas ayaa ugu diraysaa, isagaa gacanta ku haysta, waa la hadlaysaa. Waan la hadlay, waan jiridhacooday, ilaa saaka ayaan la hadlayay markaan toosay oo aan waraystay. Dee waxaynu ka hadli karro maaha, waxaynu ka hadli karro maaha. Marka innaga in Ilaahay innagana Ilaahay inoo naxariisto. Ilaahayna wuxuu yidhi isu naxa aan idin naxariiste. Marka waxaynu u soo gallay nambarkaas waa nambarkii saxda ahaa. Waxay la soo hadlay hablo badan oo Ingiriis iyo Maraykan jooga, inamo badan oo Ingiriis iyo Maraykan jooga iyo Canada ayay la soo hadlay oo yidhi adiga aan kuu soo dira, layma soo dirayaan ku yidhi, wax aniga lay soo dirayaa ma jirto. Waxaa loo dirayaa qofka u baahan ee loo gurayo gacantiisa, cid aan ahayn iyo gacan saddexaad inagu shaqo kuma lihin. Wanigaa nambarkii halkaa idin soo dhigay, nambarkaa isagaa gacanta ku haysta. Waxaan idinka codsanayaa ummadda aaladda ku jirta, waad aragtaan faamiliga waxaa ku dhacay inantii iska daldashay say ku nool yihiin ee curyaamada adde. Qofku hadduu laxaadadiisa qabo wuxuunbuu dee qabsan lahaa. Islaanta weyni ee sadohdiiyo weyndhalaada gabadhiisu waanay suuxdaa, faaridna waa ku dhuftay stroke, lugiya gacan bay jiidaysaa. Isagu waa curyaan, tii yaraydna waa taa, tii weynaydna waa taa isdaldashay. Marka waxaan idin leeyahay soo caawiya qof walooba waxaad ku caawin karto ee hor Ilaahay halkaa ka geysta. Halkaa innaga waxa weeyaan inaynu Ilaahayna uga barino in Ilaahay kurbada ka fujiyo, innaguna waxaynu tari karraa aynu tarro. Ilaahayna aynu uga barino inuu Ilaahay kurbada ka saaro. Ilaahay baa ka saari kara. Innaguna wixii Ilaahay dee inoogu dhiibo ee loo kari karo qof waliba inaanu Ilaahay hortii iyo ummadda masaakiinta Ilaahay inagu eegayo aad siisa. Marka nambarka sidaas ayaan uga soo qoray. Kamaradan ka eeg inuu isagii yahay, kamarada furo. Ilaa saaka waan jiray dhacooda gurigii saas iigu qabqabtay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta aaladda, waxaan leeyahay horta Ilaahay waxaan uga u ducaynayaa ninkii ii soo diray, Cabdiraxmaan, ninkaas Ingiriisku jooga, cedna ii duubay oo yidhi abtiyow, abtiyow, nin reerka aan u kacno ee aan meesha ugu kaliifay inaan soo dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin islaama, waa nin dee ka naxaya dhibaatada familiga ku dhacday. Walaashiina wuu diro, wuxuu yidhi wax u gur dumarka. Marka waxaan leeyahay qof walowba waxaad kari karayso. Waanigii nambarkii halkaa idinku soo qoray, nambarkii waaniga halkaa idinku soo qoray. Waa Ilaahay waynagu eegaya, Ilaahay waynagu eegaya.
Taasi waa taa oo waxa weeyaan dadka masaakiinta. Waxaan kaloo arkay dadkii iskuul laga raray meeshii blaceka iyo oo la dejiyey meel daada iyo jiingada la rijiyeeyey. Waxaad ogaan doontaa in daad qaadi doono dadkoona loogu talagalay in meesha lagu dilo. Waxaan leeyahay, war iskaga dareera meesha. Haddii maanta roob yimaado oo waa ogaan doontaana guga haddii la gaadhaba de, haddii laisgaadhaba gugan, haddii la gaadhaba yaa. Waxaan leeyahay, niman yahow, halkaa halow haa.
Doontahay waan ku saxayaa, nambarka plus one baa ka horeeya.
Haa.
Plus one ma America? Waa North America.
K.
Marka dadka u sax.
Dee waa plus one weeye saasa, laakiinse haddaad plus khaliya xita ku qorto.
Dee plus one waa North America. Markaa nambarkii haddana 253 252 Soomaaliya ka bilaabmaya. Markaa nambarka inaad saxdaa wanaagsan, taasaan kuu soo waxay, Sultan.
Maxaa saxan? Maxaad leedahay sax? Abti, waa ninkuna muxuu ku hadlayaa? Waa nambarku miyaanu sax ahayn? Nambarku miyaanu sax ahayn? Waa saxde, waa 2526380 58394 miyaanu ahayn? Ya abti, abti, abti. Haa, abti, abtiyow.
Dusha sare waxaa ku qoran.
Plus one-kaad leedahay, plus one-kaad leedahay ka reeb.
Ha.
U wadee, u sheeg, u sheeg dadka waxaad tahdaa wanka ka saar, way garanayaane.
Hada 2520 waa +0252.
Okay, +252, okay.
Ha, waayo
Waayi, waayi habti, waayi.
Waa 2500252 ha laga bilaabay, wanka laga saaro.
Waayi, waayi.
Waayo wanku waa North America.
Sax, maasha Allah, abti, khayr Allah ku siiyo.
Sax ku yahay, anaa usoo qoray hadday doonayaan.
U soo qor, u soo qor abti, imika u soo qor, u soo qor abti. Wakaa. Marka waxaan idin leeyahay, kuwaana waxaan uga digayaa yaan daadkaasi la tegin, daadkaasi yaanu idinla tegin. Ilaahay baa wax idin siiyee, ka yaaca meesha. Meeshan jiingadaha rinjiga case dhiiggaa laydinku qoray waa dhiiggiinnii, iskaga yaaca. Iyagoo qaylinayaan arkay, boholaa la dejiyey, boholo, boholo inta laga saaray meeshooda laga xaadhay. Kuwaasina waa kuwa isdaldalaya. Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, war Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow ka soo gaadh, Ilaahow ka soo gaadh masaakiinta. Caadi baa loogu bareera, caadi. Yaa. Marka waxaan idin leeyahay, waniga halkaa idinku soo qoray nambarkiisii, nambarkiisii ninka isagaa gacanta ku haysta, isagaa gacanta ku haysta, gacanta isagaa ku haysta. Marka waxaad yeelaysaa halkaa qofkii wuxu dirayowba, wanigaa nambarkiisii qofkii u baahnaa weeye. Qof gacan saddexaad oo aynu aqbalaynaa ma jirto. Waxaan is idhi dadba hadday doonaan dee waxaan ku soo gashaday waa ka daba tegi. Midisaad male, mid baa saad yeeshay, labadaba waa garaaca, isagii bay ga qabtay. War waanigii hadalkiisa aynu dhegaysanay iyo wuu isu tego, kamaradii buu ii fura, kamaradii ayuu ii fura. Waan jiri dhacooday buulka yare ku jiraa. Ilaahow ka soo gaadh. Markaa taasi waa taa. Markaa waa aniga halkaa idiin soo dhigay, sidaasaan idin leeyahay. Ta kale, wuxuu ina Biixi iyo reerkoodu ay ku shireen maanta, xalaydii dee magaalada Hargeysa, Habarawal, kuwii joogay Jabuuti iyo kuwii joogay Xamar waa la isugu yimi. Maamul in maamul goboleed la noqdo yaa la saxeexa. Ogaada, maamul goboleed inay noqdaan yay saxeexeen. Waxay ku saxeexeen oo kale maxaabiistii uu ina Biixi hayey in Xamar la geeyo.
Ninka la yidhaahdo Firdhiyana, madaxweynaha SSC na uu isna geeye ku wahayey Xamar. Sidaasaynu taariikhdii maamul goboleedka 32-kii sannadood ee containerka sidaasaa uga soo baxdeen. 32-kii containerka ahaa sidaasaa dibadda uga soo boodeen. Waxaan la kale laydinku shubaya waa khiyaali wey. Maxaase yaalla? Maxaase maamul goboleed Hargeysa hogaaminaysa ma la raacaya? Su-aal labaad, hakad geli, warbaa ii hadhiya hadallo waaweyn. Hakad, hakad geli, warbaa ii hadhay iyo hadallo waaweyn. Marka waxay bilaabeen Habarawal inay yidhaahdaan inta Hargeysa degtaa ayaynu alliance ka dhigaynaa. Ar ninka lagu yidhaahdo Garxajis ay kala qaybinayaan, leeyahan Ciidagale iyo Isaxaaq, Ayuub Toljeele, reer galbeed baa la ururinaya. Waa tan Samaroona la qasbaya dee. Laakiinse waxaan anigu idiin sheegaya, horaan idinku sheega, bari dambe oo Hargeysa ay sarkayaa habarteed bay ka tahay. Saasaa lagu kala hadaafay. Reer walowba ama qof walowba degaankaagu ha ku deeqo. Kii tuulo tuurta ku qaadanaya iyo kii laba cariish qaadanayowba iska xaadiraya magaalada Muqdisho. Ya magaalada Muqdisho ee cariga Soomaaliya ayaa la iska xaadirinaya. Balse iyo Hargeysa hogaaminaysa 32 sannadood oo khasaaraha bay ummadda ku samaysay. 32 sannadood oo khasaaraha ayaa halkaa lagu sameeyey. Iminkaa la doonayaa nimankan Garxajisna waxaan leeyahay wax doorasho oo la hayaa habarteed bay ka tahay. Saasaa maamul goboleed lagu soo qaatay. Maxaabiistiina halkaasaa la geenaya. Ogaada, way shireen, kamarad ayaa laga duubin baa layina Bixiba u yeedhay. Wuxuu yidhi de waad aragtaa, waad aragtaan buuri, bilaa nigis baana waan qaawana, wax allaale waxaa gacan igu jiraa ma jiraan, maxaynu samaynaa? Dee walba waa maamul goboleedda soo maaha oo way tagtay Sool haa, dee inta kalena Awdala waa tan firfirgle soo maaha haa, dee innagana inaga dabageeyo Hargeyso oo waxoogaa wadata aan la tagno. Dee waa yeelkada, waa yeelkada aday ku taallaa. Marka waxaan leeyahay reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Togdheero, reer Baryo, intiinaasi dhaqan bay idin wadaagtaa. Ka tashada meesha. Layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo anigu. Layma sheegin iyo maan maqlayn, hadhow maanaan maqlayn oo cid haddii naloo sheegi lahaa ama naloo digi lahaa waxbaanu qaban lahayn. Imikaba waa maqlaysaa ummadda Soomaaliyeed. Maxaabiistiina Muqdisho laga rogaya, ogaada, maxaabiistii Muqdisho ayaa laga rogaya, ha la ogaado.